مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xil walba oo daawataan videogan. Videogan runtii waxa aan jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo qisaska adkaarta amba dikriga noocyadiisa kala duwan, khaasatan salliga nebiga, istikfaarta iyo wanaagga lagala kulmay ee dadkii laasimay ay kala kulmeen qisas ka mida. Runtii qisaska noocaasi waa dhiirigelin, waana runtii ku dayasho mudan yihiin. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo sheegay oo yaqiin aynu ku hubnaa istikfaarka iyo salliga nebiga iyo adkaarta kaleba in Ilaahay subxaanahu watacaala khayr cadiim ah uu ku jiro, oo Ilaahay subxaana watacaala khayrka cadiimka inoo sheegay, khayr cadiima inuu Ilaahay dhigay oo Ilaahay ugu talagalay inaynu ka faa'iideysano. Haddaba Ilaahay hayna waafajiyo dhammaanteen, oo wixii khayrku inoogu jiro Allah haynagu wada waafajiyo. Waxaa halkan aan idinka taataabanayaa amba aan idinka soo gudbinayaa dhowr qisadood oo runtii ku saabsan adkaartaasi. Haddaba qisada ugu horeysa waxa ay leedahay, waxa uu yidhi, waa nin markaa qisadani qofkaa soo qoray, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum. Aniga xitaa waxa aan haystaa qiso amba waxay soo martay qiso ku saabsan salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam." Wuxuu yidhi: "Waxa aan la kulmay dulmi, oo waxa i dulmiyey ninkii mudiirka amba maamulaha ka ahaa shaqadayda. Waxa uu iga eriyey shaqadaydii, shaqadii ayaan waayey oo shaqadii ayuu iga eriyey." Wuxuu yidhi: "Waqatacuu risqi." Ilaahay unbaa jari kara risqiga qofka, arsaaqdaada Ilaahay unbaa jari kara. Laakiin wuxuu ka wadaa, nacam, meeshii iga soo gelaysay dee lacagta aan ka helayey ayaa layga eriyey ayuu ka wadaa. Okay, waxa uu yidhi markaa: "Falazamtu asalaata cala annabiyi walistikfaar." Waxa aan markaa laasimay oo aan xidhiidh toosa aan la yeeshay salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo istikfaarka, oo ah markaa inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Mid walba waxa aan samayn jiray oo aan ku celcelin jiray 10,000 oo goor, yacni maalintii ayuu ka wadaa, 10,000 amba maalintii iyo habeenkii uu ka wadaa, calashaan 10,000 oo goor ayaan ku celcelin jiray istikfaarta. Waa markaa uu leeyahay "Astakfirullah alcadiim" amba "Astakfirullah, astakfirullah alcadiim waatuubu ilayh" amba "Astakfirullah waatuubu ilayh", kolba sifadu isagu uu yidhaahdo, iyo salliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam aynu wada naqaano, allahuma salli wasalim wabaarik calaa rasuulillah. Waxa aan ku celceliyey buu yidhi marka asalaat alibraahimiya ma sheegay, laakiin salliga nebiga ayuu yidhi. 10,000 oo goor baan mid walba ku celceliyey ayuu yidhi, aan ku celcelin jiray. Wuxuu yidhi: "Kuntu fii qimati alinkisaar waadhul watashamata fiya man dalamanii." Waxa aan ku jiray amba aan soo gaadhay marxalad yacni aad iyo aad iyo aad u badan in aan dareemo in lay dulleeyey oo yacni lay jebiyey oo weliba ay igu wiirsanayaan cadowgaygu. Oo markaa wuxuu ka wadaa dadkii i dulmiyey, wuxuu ka wadaa markaa maamulihii shaqada ee eriyey inuu noqday, amba dadkii ka dambeeyey shaqadiisa inuu waayo ee dulmiyey inay noqdeen dad yacni runtii ku wiirsanayay oo ku farxayay jabkiisa. Kadib waxa uu yidhi, laakiin buu yidhi.
Laakin bacda maa sallaytu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam واستغفرت buu yidhi, razaqani allahu biwadiifatin جاءتني لحد عندي buu yidhi, راتبها 5 أضعاف الراتب الذي amba اللي markaa lahjad buu ku hadlayaa كنت آخذه، وترقيت والحمد لله صرت متفوقا أكثر بكثير من مديري السابق. Yani wuxuu yidhi markii aan laasimay istikfaarka iyo salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxa aan helay shaqo aniga ii timi, yani anu maba raadsanba shaqo aniga maaragtay, yani Ilaahay ila soo doontayba ayaan helay. Shaqadaasi waxay ahayd shaqo markaa mushaharkeedu 5 goor uu ka badnaa mushaharkii, yani mar laab maaha, laba goor laab maaha, amba yani dicf maaha, dicfeen maaha, yani waa 5 goor. Tusaale hadduu 10 hadduu qaadan jiray matalanba 1000, shaqadani waxay noqonaysaa iyada oo uu 5000 qaato. Marka waxaa la labanlaabayaa 5 goor mushaharka aan qaadanayo ee cusub marka loo barbardhigo mushaharkaygii hore. Marka wuxuu yidhi mushaharkaa shan laabka ah ayaa Ilaahay iila soo doontay oo anigoo juhdi ku bixin oo aan raadsanba Ilaahay shaqadaasi igu arsaaqay. Kadibna waxa aan noqday mutafawiq akthar bikathiir min mudiiri saabiq, yacni nin shaqada ku guulaystay oo guulaha uu ka gaadhay ay ka badan tahay guulaha uu gaadhay maamulihii hore ee iga eriyay shaqada buu ka wadaa. Waxa uu noqday اللي صار يتمنى يكلمني فقط, waxa uu noqday nin maanta isku kay qorqoraya oo yacni jeclaysanaya inuu hal mar ila hadli karo uun ayuu jeclaysan lahaa, bacdamaaba anigu aan mustawo dheer aan gaadhay. Waxa kale uu yidhi لما بلغته من مكانة, yani mustawaha iyo makaanada aan gaadhay awgeed waxa uu jeclaysan jiray maamulihii hore inuu mar uun ku guuleysto inuu ila hadlo uun. Allahu akbar. Allahuma laka alxamdu wasalaatu wasalaamu دائما وأبدا على رسول الله. نصيحتي لكم صلوا عليه وسلموا تسليما واستغفروا الله. Waxa uu yidhi waxaan idinkula talinayaa dabcan Ilaahay subxaanahu watacaala in aad dembi dhaaf weydiisataan iyo in aad nebiga sala allahu calayhi wasalam markasta ku sallidaan. Taladaas ayaan idin siinayaa buu yidhi. Dabcan waa qiso runtii qalbiga diirinaysa, dhammaanteenna talo iyo tusaale inoogu filan. Qof shaqadiisii waayey oo markaa meeshii keliya ee Ilaahay subxaanahu watacaala sababta uga dhigaya arsaaqdiisu inay uga timaado oo ahayd shaqadiisii, habkaa dulmiga ah lagaga eriyey, kadibna ninkaasi Ilaahay ku waafajiyey. Qof walba oo dhibaata ku dhacdo Ilaahay kuma waafajiye eh, inta Ilaahay u doortay buu Ilaahay ku waafajiyaa inay Ilaahay isku xidhaan oy talada Ilaahay u daayaan oy Ilaahay tala saartaan oy dulmiga iyo dhibaatada iyo murugada iyo baahida ay qabaan dhammaan ay u wada sheegtaan Allah subxaanahu watacaala, oo markaasi salligii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo istikfaarka oo dunuubteennu ay nimcooyinka Ilaahay maaragtay inaga hortaagan yihiin iyo dhibaatooyinka inagu dhacaba ay tahay bima kasabat aydiina, innaga waxaynu gamcaheenna ku galabsannay ay tahay, ayaa Allah subxaanahu watacaala uu sabab uga dhigay inuu Ilaahay qofkan isku xidho oo uu istikfaartiisa laasimo oo salliga nebigiisa sala allahu calayhi wasalam uu laasimo, kadibna in uu khayrkaa uu la kulmo oo ninkii isaga u xoog sheegtay ee mansib iyo maalba ka sarreeyey uu isagu maanta noqdo qof mansib iyo maalba ka sarreeya oo weliba uu ninkaasi jeclaan lahaa mar uun inuu la hadlo. Subxaan Allah, dadka qaar baa isku kaa qorqoraya maalintay arkaan inaad adduunyo haysatid, inaad mansib iyo maalba ka sarraysid, laakiin maalinta adigu ayaga aad u baahan tahay dhibaato kuu geysanaya. Subxaan Allah, Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Ilaahay waxa uu inaga dhigay insha Allah, insha Allah aynu Ilaahay ka baryaynaa kuwa isu naxariista Ilaahayna isugu naxariisto biidni illaah. Man laa yarxam laa yurxam. Haddaba qisada kale ee aan halkan kasoo gudbinaya waa qiso ku saabsan istikfaarka iyo fadliga uu leeyahay iyo khayrka lagala kulmay oo qof ka mid ah walaalaha runtii laasimay ay kala kulmeen Inoo soo halkan inoogu soo gudbiyeen qisada tale. Qisada labaad haddaba waxa ay leedahay sida tan. Qisadani haddaba waxa ay leedahay: الاستغفار يمددكم ببنين. صحيح الاستغفار له تأثير كبير. أنا مرت أخويا أمبا أخوي جلست 3 سنوات بدون حمل ونفسها تجيب أطفال، ولزمت الاستغفار، والحمد لله ربي رزقها والآن معاها ثلاثة. سبحان الله، أستغفر الله العظيم وأتوب إليه، راحة نفسية. Haddaba gabadhani waxa ay soo sheegtay, amba qofkani runtii ma garan karno in uu wiil yahay, inuu gabadh yaanu, inuu gabadhtaan u malaynaya. Waxay tidhi aniga istikfaarta waxaa Ilaahay nagu siinaya awlaadda. Saxiix, istikfaarku waxa uu leeyahay yani ta'thiir kabiir, amba markaasi istikfaarku waxa uu leeyahay saameyn aada u weyn ayuu inagu leeyahay. Aniga xaaska walaalkay waxa ay runtii ay 3 sano ayay calashaan ay bilaa awlaad ay ahayd oo markaa la qabay, waxaanay aada u xiiseynaysay inay awlaad dhasho. Waxa ay laasimtay istikfaarka, Ilaahay bay mahad ugu sugan tahaye, waxa Ilaahay ku arsaaqay, bay tidhi, saddex caruura. Subxaana Allahi alcadiim waastakfir Allah alcadiim waatuubu ilayh. Runtii waa raaxa nafsiya, bay tidhi, yani nafsadda. Qaala tacaala: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Runtii xadiidka aynu ka baranayno fadliga uu leeyahay salliga Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waxa aan halkan kusoo gudbinaya, xadiid badan baa dabcan jirta, laakiin xadiidka halkan aan kusoo gudbinaya waa xadiidkii Ubay ibnu Kacab uu soo wariyey, ninkii Nebiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Qayb intee in leeg ah ayaan, yaa Rasuul Allah, ka dhigaa salligaaga marka aan ducaysanayo?" Marka kolba markuu badiyey uu yidhi: "Ma rubuc baan ka dhigaa? Ma nus baan ka dhigaa? Ma thuluth baan ka dhigaa?" Ugu dambeyntii waxa uu rasuulkii yidhi, ninkii wuxuu yidhi markii ugu dambeysay: "Haddaan ka wada dhigo oonan wax kaleba ku ducaysan salligaaga mooyaane, yaa Rasuul Allah, ducadayda oo dhan aan salligaaga ka dhigo, ka waran?" Rasuulkii markaa waxa uu yidhi ugu dambeyntii: "Idan tukfaa hamuka wayukfaru danbuka," sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba walaalayaal, runtii waxaa habboon in aynu haysanno adkaarteenna. Ilaahi subxaanahu watacaala haynaga wada dhigo oo Allah haynagu wada hanuuniyo adkaarta iyo khayrka iyo wanaagga iyo camalka saalixga biidni Illah. Intaynu ku kulmi doonno barnaamij kale iyo khayr kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaaci, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
مركز أم القرآن لتعليم القرآن الكريم والدراسات الإسلامية waa markas online ah oo kaa caawinaya barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa iyo sidoo kale adaraasaat alislaamiya. Haddaba haddii aad rabtid in lagaaga soo bilaabo higaada, amba haddii aad rabtid Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, amba daraasaat alislaamiya oo markaasi lagugu barayo culuumta shareecadda kala duwan, kusoo dhowow markas online ah oo la yidhaahdo Markaz Um Alqur'aan litacliimi alqur'aan alkariim wadaraasaat alislaamiya.